Ma dhiiri gelinayno qabyaaladda, ma dhiiri gelinayno nacaybka iyo kala fogeynta bulshada, ma dhiiri gelinayno in dad dana gaari ay kusoo dhex dhintaan arrimaha siyaasiga iyo mustaqbalka dalkeena. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka, dhalinyarada, culimada iyo cuqaashu inay door muhiima ay ka qaataan adkeynta amniga, la shaqaynta hay'adaha amniga, la shaqaynta komishinka doorashooyinka iyo cid allaaliya ciddii u arkaan inay u yihiin in ay dadkana u soo sheegaan laamaha amniga cid allaaliya ciday u arkaan inay amniga iyo dowladnimadeenna iyo doorashadeenna ay waxyeelayso.
Halkan aan hadda ku suganahay waa xarunta guud ee CDG. Waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee xaruntaasi, isagoo ka hadlay doorashada beritoole ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland. Waxaana ugu baaqay dhalinyarada, haweenka, culimada, siyaasiyiinta u tartamaysa kuraasida ugu sarreysa dalka inay ku codeeyaan nabad, ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Warsame Nuur, agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland, kana shaqeysa arrimaha doorashooyinka, maamul wanaagga, inta badanna xoogga saarta in la xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii Nofembar, anigoo ah agaasimaha xarunta, waxaanu halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed daaran doorashada beritoole oo ku beegan 13-ka Noofembar ka dhacaysa guud ahaan Somaliland, lixda gobol ee Somaliland. Doorashadani waa doorasho u baahan inaynu fiiro gaara la yeelano, u yeelano, kana shaqayno amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Berri waxay ku beegan tahay maalin kale oo taariikhiya. Dhammaan shacabka Somaliland, bari ilaa galbeed, waxaana codaynaya in ka badan 1 milyan oo qof. Waa doorashadii ugu lahayd codbixiyayaal shii ugu badnaa ee abid u dareera Somaliland intay doorasho gelaysay. Doorashadani waa laba doorasho oo isa saaran. Midi waa tii madaxweynaha lagu dooranayay Somaliland 5ta sano ee soo socda. Midda labaadna waa tii lagu dooranayay saddexda xisbi qaran ee matalaya 10ka sano ee soo socda Somaliland. Waxaanay dhammaan ku qoran yihiin, waafaqsan yihiin xeerarka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii aynu qaadanay hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ee dalkeenna, waxaa la qabtay sideed doorasho hore. Labadan doorasho ee sasaarka iminka waxay ku noqonayaan 10. Waxaa la qabtay saddex doorasho madaxtooyo, waxaa la qabtay saddex doorasho gole deegaan, waxaa la qabtay laba doorasho baarlamaan. Sidaa daraaddeed doorashadani waa doorasho kale u muhiima adkeynta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee ah inay dadku ku doortaan hal cod iyo hal qof. Sidaa markay tahay, doorashadani waxay dib inooga dhacday muddo 2 sano ah. Labadaas sano ay doorashadani dib inooga dhacaysay, dadku waxay naawilayeen inay marun gaadhaan 13-ka Noofembar 2024. Waa maalin ka mid ah maalmihii waan ay Somaliland codkooda ugu soo hibeeyeen kolba cidda ay u arkayeen inay hormood ama hoggaan u noqdaan muddo kooban oo ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti doorasho kasta waa mid le maalmo iyo sanado qeexan. Sidaa daraaddeed doorashada madaxtooyadu muddo xileedkeedu waa 5 sano, doorashada golaha deegaanka muddo xileedkeedu waa 5 sano, doorashada golaha deegaankuna waa sidaas leeg, ta golaha wakiiladuna waa sidaas leeg. Laakiin waxa inagu soo batay dhammaan doorashooyinkii Somaliland aynu qabanay in la sameeyey muddo kordhin aan sharciga iyo xeerarka doorashada aan waafaqsanayn. Doorashadan ku muddaysan 13-ka Noofembar ee ku beegan beritolo oo Arbaca ah, waxa aan sugayno muddo 2 sano ah, taasoo soo martay waddo dheer oo dubahabeynta ballaadhan lagu sameeyey shuruucda doorashooyinka sida xeer number 91 iyo xeer 14 si loo waafajiyo shuruucda dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan waxay Somaliland uga dhigan tahay qof ka gudbaya oo kale bridge aada u dhuuban oo aan lahayn tiirar waaweyn Biriishka oo biriishkaas haya. Waa doorasho ay Somaliland inta necbi jecel yihiin inay ku dhammaato rabshado, colaado, isku dhac bulsho iyo kala fogaanta bulshada Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee doorashada ay danaynayaan wadamo badan oo neceb hanaanka qorisi dhiibka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo micnaheedu tahay waxaynu ku xareereysannahay mandaqad ay inta badan yihiin hogaamiyeyaal fadhiyey 20 sano iyo wixii ka badan. Amniga haddaba baaqeygani wuxuu daaran yahay amniga guud ee doorashada Somaliland, dadka Somaliland sidii ay ugu codayn lahaayeen nabad iyaga oo walaalo ah. Kambeynkii waa soo dhammaaday, ololihii waa soo dhammaaday, isdhaleecayntii way soo dhammaatay. Maanta waxaa la sugayaa wixii sanaaduuqda lagu codeynayo kasoo bixi lahaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dadku nabad ku codeeyaan, xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiintuna ay aqbali doonaan nin kastaaba sanduuqa wixii uga soo baxaa, iyagoo walaala-ana aynu halkaa kasii ambaqaadi lahayn doorashada. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka, dhalinyarada, culimada iyo cuqaashu inay door muhiima ay ka qaataan adkeynta amniga, la shaqaynta hay-adaha amniga, la shaqaynta komishinka doorashooyinka iyo cid allaaliya ciddii u arkaan inay u yihiin in ay dadkana u soo sheegaan laamaha amniga, cid allaaliya ciday u arkaan inay amniga iyo dowladnimadeenna iyo doorashadeenna ay waxyeelayso. Haweenka iyo dhalinyaradu waa codbixiyaasha ugu badan ee Somaliland. Codka ay bixiyaan waxaa lagu qiyaasaa 70% 80%. Dhalinyaro, haween, waxaad u codaynaysaa waa mustaqbalkaagii. Uma codaynaysid reerka aad tahay, uma codaynaysid adeerkaa, uma codaynaysid cid kale oo qabiilkaaga ah. Waxaad u codaynaysaa qofkii kuu soo gudbin lahaa adeegii bulshada, amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan intaasoo dhan. Ku xisaabtan, codkaagu waa muhiim. Halka cod aad bixinaysaa ayaa noqon doona halka cod ee lagu kala bixi doono. Codkaagaasi ha noqdo cod aad ugu heliso Somaliland, cod aad ugu heliso midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaan sidoo kale la hadlayaa culimada iyo cuqaasha. Waxaan u rajaynayaa inkastoo ay ku dhex milmeen siyaasaddii dalka oo ay intii ololaha iyo isjijiidashu ay dhinacyada tartamaya la kala safteen, haddana waxaan rajaynayaa maanta inay door muhiima ka qaataan in ciddii guulaysataa ay ku taageeraan inay la shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale boogaadin u dirayaa komishinka doorashooyinka, laamaha amniga ee Somaliland ee 6dii bilood ugu dambeysay iska saaray mas-uuliyad gaar ah sidii ay doorashadani inoogu dhici lahayd. Walaalayaal, inagoo aan cabsi lahayn, inagoo aan cidna jeclayn, inagoo oo doonayno hogaamiyihii aynu dooran lahayn ee madaxweyne inoo noqon lahaa aynu dooranayno, inaynu si walaaltinimo ah aynu u codayno, si nabadana aynu ku codayno ayaynu u baahannahay. Waxaan kale oo soo jeedinayaa in maxay haytoolay aynu doorashadan waxay nooga dhigan tahay doorashadii Somaliland ay ku heli lahayd ictiraaf marka ay inaga dhammaato, taas oo noqonaysa wadamo badan oo aan Somaliland hore u danayn jirin inay maanta usoo jeedaan ayay fure inoogu tahay. Xarun ahaan waxaanu inta badan boogaadinaynaa oo aanu dhiirigelinaynaa fikirka xorta ah, aragtida xorta ah, inay dadku aanay ku codayn qabyaalad ee ay ku codeeyaan iyo dadku iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoran inay codeeyaan, iyagoo xorana inay go-aankooda masiirka gaadhaan ayaanu dhiirigelinaynaa. Ma dhiirigelinayno qabyaaladda, ma dhiirigelinayno nacaybka iyo kala fogeynta bulshada, ma dhiirigelinayno in dad dana gaari ay kusoo dhex dhintaan arrimaha siyaasiga iyo mustaqbalka dalkeena. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa inoo iyo beritoole iyo inagoo nabada nabadna ku codaynaa.